Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku sugan halkaasi. Mid ka mid a qaraxyadaas ayaa lala eegtay guriga uu Maxaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, walow aanu Xildhibaan Jacfar joogin Maxaas xilliga uu dhacay qaraxa, halka qaraxa kalena lala beegsaday guriga guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane. Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwo argagixiso, isagoona intaa ku daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah ay yimaadeen goobihii ay qaraxyada lala beegsaday. Dadka weerarka ku dhintay waxaa u badan askar iyo saraakiil ku sugnaa goobaha la beegsaday. Waxaa sidoo kale ku jira shacab iyona waxyeelo kala duwan ay qaraxyadaasi ay ka soo gaareen. Diyaaraddii qaadi lahayd dhaawacyada halista ah ayaa goordhow caga dhigatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka dhaawacyadooda Muqdisho loo soo qaaday waxaa ka mid ah weriye Khalid Ilkacase oo ka mid ah wariyaashii ka howlgala gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa juhdi ku bixinaya sidii dhaawacyada halista ah loo geyn lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si halkaa loogu dabiibo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaciyeen inay khasaare gaarsiiyeen askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Maxaas, balse maysan shaacin inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii mataanaha ahaa ee saaki ka dhacay degmada Maxaas.